Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa maanta si rasmiya usoo xiray shirweynaha dhalinyarada ee ka qaybgalka siyaasadda iyo doorkooda u diyaargarowga marxaladda doorasho ee la filaya inuu dalku galo sanadkan. Dhalinyarada ka qaybgashay shirweynahan oo tir ahaan ka badan 50 dhalinyaro ah ayaa doodo gaargaar ah ka yeeshay su-aalaha muddada dheer ku horgudbanaa dhalinyarada leh hamiga siyaasadeed, waxaana intii uu shirkan socday lagu qaadaa dhigay midnimada dhalinyarada iyo in la garab istaago kuwooda doonaya inay kasoo muuqdaan masraxyada siyaasadda iyo loolanka doorasho ee heerarka maamulada dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Galmudug Mahad Cali Cibaar oo ka warramay xaqiiqooyinka jira iyo xalalka u baahan in la eego si dhalinyaradu u helaan door siyaasadeed ayaa faahfaahiyey natiijada shirkan oo qaatay muddo 2 maalmood ah.
Barnaamijkaani 2 maalin ayuu socdo, maanta laba noogu ah oo gabagabo noo maraa. Annaga ujeedadeennuna waxay tahay dhallinyarada inay ahaadaan kuwo u diyaarsan mar walbana ah kuwo wax ka fahmo waxa socdo iyo wacyiga lagu jiro siyaasadda dhinaceeda. Dhalinyarada waxaa u malaysaa in waxyaabo kale oo fara badan loo adeegsado, micnaha loogu adeegsanaana ay tahay ka faa'iidaysi dad kale ay ka faa'iidaysanayaan. Waxaa laga yaabaa in dhallinyaradu aysan xog badan ka helin siyaasadda, inay ayagu markaa lagu dhiirigeliyo siyaasadda nooca ay tahay, siyaasadda doorka ay ku leeyihiin. Marka waxaan rabaa dhallinyaradeenna sharafta badanna inaan u mahad celiyo malaayiin mar. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Doctor Maxamed Nuur Gacal, gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo ugu dambeyn shirkan soo xiray, ayaa dhalinyarada ku ammaanay aragtiyada ay isugu keeneen shirkan.
Aniga laftirkeyga waxaan isweydiiyey, ma u sahlan tahay dhallinyaradu inay siyaasadda ka qayb galaan sida ay ugu sahlan tahay inay dagaalada ka qayb galaan, sida ay ugu sahlan tahay inay ciyaaraha ka qayb galaan? Mase ma sahlana oo siyaasaddu way ka duwan tahay? Sida mararka qaar ay guulo uga keeneen dhinaca dagaalada iyo dhinaca ciyaaraha iyo dhinaca horumarkasa, siyaasadda guula ma uga keeni karaan? Waxay ila tahay haddana kaalinta dhallinyarada laga rabo waxa weeyaan inay halkii Soomaaliya laga rabay ama ay joogtay ama ay ka timiday ka hor 90-kii inay dib ugu celiyaan siyaasaddeeda, wixii ka qaldamana ay saxaan, awooddeediina ay soo celiyaan. Li'annahu dhallinyarada waxaad ogtihiin awoodda ay haystaan iyo baawarka ay haystaan cid haysata lama arko.
Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.